Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan idilkiinba ku soo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle oo aad si toosa uga daawanaysaan telefishinka Som News, islamarkaana aad ka dhegeysanaysaan idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho.
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo.
Barnaamijka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle waxaa caawa ku tartamaya degmooyinka kale ah Warta Nabadda iyo tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Waxay u tartamayaan oo u hardamayaan midda u gudbi lahayd finaalka tartanka. Barnaamijkeena tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle waxaa taabagelinaya oo maalgelinaya jaamacadda Jobkey University. Jobkey waa tubta guusha mustaqbalkaaga iyo furaha shaqadaada. Haddii aad doonayso tacliin ku jaango-an islamarkaana la jaanqaadaysa jaamacadaha kale ee dunida, hore u gaar jaamacadda Jobkey University. Su-aalaha lagu tartamaya waxaa soo diyaariyey dugsiga sare ee ganacsiga iyo xisaabaadka ee Adult Commercial Secondary School. Dadweynuhu waxa ay leeyihiin labadii su-aal ee aan wakhtigan oo kale idiin soo bandhigi jirnay qaybta hore iyo qaybta dambe, isla markaana idinku aad ka qayb qaadan jirteen kuna tartami jirteen. Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaanulkariim ayaan idin leenahay. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Xasan Weli Sheekh Abubakar, guddiga Maxamed Axmed Maxamed Jimcaale, saaxiibaday Kulow iyo Cartos, Ustaad Cadde Cabdullaahi Tartibsada oo xagga su-aalaha inoo fadhiya, Guleed Aadan Muuse Guleed Yare ayaa xagga idaacadda ka farsamaynaya, saaxiibkay Cabdifataax iyo markaasi bahdii Som News ayaa xagga kaamarada noo jooga, Engineer Faysal ayaa farsamaynaya xagga telefishinka. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena tartan aqooneedka Shabeelle.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag, barnaamijkeena ayaan guda geli doonaa. Tartamayaasha labada degmo ayaan ugu horeyn u yeerayaa. Waxaan ku horeynayaa tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Halow, tartamayaasha degmada Warta Nabadda.
Halo, shabakada warbaahinta Shabeelle.
Warta Nabadda, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhownahay. Awalan waxaan u mahadcelinayaa Allahu rabbulcaalamiin oo na soo gaarsiiyey heerkan hadda aan joogno, asigaana ka rajeynaya inaanu gudbiyo heerka xigo. Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha tartanka degmada Warta Nabadda ex Wardhigley, mudane Saciid Cabdulla Geesay Geediile. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Jobkey ee looga bartay waxbarasho tayo leh ee la jaan qaadaysa jaamacadaha adduunka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Adult Commercial School sare ee xisaabaadka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa shabakada warbaahinta Shabeelle oo ah idaacaddii ugu horreysay ee bilowda tartan aqooneed noocaana. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddoomiye ku-xigeenka tartanka degmada Warta Nabadda, mudane Cabdisaaq Qurur. Sidoo kale agaasimaha isku dubaridaha tartanka, Cabdullaahi Sheekh Muuse. Idaacadda Shabeelle intaas ugu baxayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana soo dhaweynaynaa degmada walaalaheena ah Xamar Jajab.
Waa mahadsantihiin tartamayaasha degmada Warta. Waxaan markan u yeerinayaa tartamayaasha kale ee degmada Xamar Jajab. Halow, Xamar Jajab.
Halo, Radio Shabeelle.
Soo dhawaada.
Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, alxamdu lilahi cala ixsaanih, subxaanahu cala tawfiiqihi wa imtinaanih. Alxamdu lilah, allahuma laka alxamdu kama yanbagii lijalaali wajhik وعظيم سلطانك، وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية، waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala inoogu suurtageliyey inaynu caawa isugu nimaano makaan ka mid ah makaankiisa.
Isla markaasna noo suurtageliyey inaan caawa tartan aqooneedkani quruxda badan ee ay qabanayso shirkadda warbaahinta Shabeelle, isla markaasna ay taabagelinayaan jaamacadda Joobkey, su-aalihiisuna ay soo diyaariyeen adalti. Allah ayaan kaga mahad waa mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale mahadnaqaynaa maamulka degmada oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada mudane Cabdiweli, xogeyaha degmada Xamarjajab Aadan Ibraahim Xuseen Aadan Abole, guddoomiyaha arrimaha bulshada Cali Cabdiqaadir Faarax Karaama, waaxda aynu ku tartamayno guddoomiye waaxeedka ka ah Cabdiraxmaan Ibraahim Xuseen Shiiqaalow. Waanu mahadcelinaynaa. Sidoo kale waxaanu mahadcelinaynaa golaha dhalinyarada aqoon-yahanada degmada Xamarjajab, kuwaasoo isugu jira culamaa udiinta, mashaayikhda, macalimiinta, ardada oo runtii caawa hoolka aynu ku tartamayno soo buux dhaafiyey. Waan u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaanu mahadnaqaynaa degmada aan caawa la tartamayno barnaamijkani tartankan quruxda badanna dhexmaraya, waa degmada Warta Nabad. Waan kaga mahad waayo. Sidoo kale waan mahadnaqaynaa. Marka waxaan leenahay Warta Nabadda soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijkeena waa inuu furan yahay sida Xamarjajab loogu bartay, sida Xamarjajab loogu bartay.
Waa mahadsantihiin.
Waxaan soo bandhigi doonaa insha Allah tartan aad iyo aad u qurux badan. Taageerayaasheena caawa nambarada ay nagala soo xiriiri karaan waxaa ka mid ah ilaa iyo dhowr number. Waa furuhu waa 9 89 98 98. Furuhu waa 7 45 12 42. Furuhu 8 89 10 55. Furaha 8 23 42 52. Waad mahadsantihiin, tartanku waa inuu furan yahay.
Waa mahadsantihiin tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Waxaad dabcan ula jeedaan diyaar ayaanu nahay, saas ayaan u fahmay inaad ula jeedaan in tartanku furan yahay, laiskuma haysto. Waa mahadsantihiin inaad diyaar tihiin ayaan u fahmay, waana mahadsantihiin tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Idinkii tartamayaasha kale ee degmada Warta Nabadda, waxaan jeclaan lahayn inaad nala ilaalisaan shuruucaha iyo hanaanka kale ee barnaamijkan oo aad waqtigana aada noola beeqaamisaan. Degmooyinka waxaan ka codsanaynaa marka su-aasha la weydiiyo oo jawaabta laga sugayo oo la yidhahdo fadlan jawaabta sheega, inaysan mashquul kale iyo waqti dhumin kale aysan nala gelin, sida in ay maaragtay akhriyaan waxyaabo aan maaragtay markaas aan munaasab ahayn oo iftitaax tiro badan ah aysan markaa noo samayn, oo ay dhahaan oo keliya annagoo ah degmo heblaayo jawaabta aan bixinayno waa sidaas iyo sidaas. Haddii uu maaragtay waqtigiina dhumintiina uu bato, waxaan u gudbin doonaa guddiga oo go-aan kolleyba inka qaadan doono. Marka inaad idinkuna si taxadar leh oo miyir leh aad maaragtay usoo jawaabtaan ayaan idinka rajaynaynaa. Waana
Anigaaba u sheegayba haddii waktiga dheeraad ah cuntiin, unuguna lamadeena dhibcooda cunayna.
Ma cunaysid balse.
Saas ee ruf waay.
Balse waa tahay.
Wax la shaqaysta maa cuni kartaa? Waa cunaynaa kula afkiis fiiri. See u cunay? Waa shaqaystay, waxay shaqaystaan, see u cunay?
Maxaa haddii waktiga lagugu dheeray waa ma cunaysin?
Maya, waxay shaqaystaan ay leeyihiin, walaakin walaalayaal waa idin tuugayna waqtiga noo dhowra. Ilaahay ka cabsada.
Intaas waay. Waa marka guddiga ayaan u gudbinayaa tartamayaasha degmada Xamar Jajab iyo tartamayaasha kale ee degmada Warta Nabadda. Midda su-aasha hor bilaabi doonta, Maxmed haye.
Waa tahay, 6 iyo 9 ayay kala qabsanayaan caawa.
Lambarada 6 iyo 9, Warta Nabadda ayaan ku horeynayaa. Halo, Warta Nabadda.
Halo, Shabeelle.
Nambarka aad qabsanaysaan?
Lambarka 9-aan degmadan qabsanayna.
Xamar Jajab, halo, Xamar Jajab.
Haa, Raadiyo Shabeelle, lambarka lixaad.
Waa mahadsantihiin, guddiga ayaan ku celinayaa mar kale.
Tartamayaasha degmada Xamar Jajab ayaa caawa nasiib u helay in ay noo daafuraan tartan aqooneedka Shabeelle.
Xamar Jajab, idinka ayaa daafuri doona tartanka su-aalihiisa.
Baaqeen waa erey boosa iyo baaqeen waa erey boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad ee tartanka Xamar Jajab ayaa iska leh. Xamar Jajab, dhegihiina fura. Su-aasha koowaad ee tartanku waa diini, waxaana u dhacaysaa sida tan. Qof ayaa dhintay, waxaana uu ka tegay dadkan soo socda: aabihiis, xaaskiisa, gabadhiisa, wiilkiisa gabar uu dhalay, walaashiis ku hooyo iyo ku aabba ah. Waxaana uga dhintay hanti lacageed oo dhan 12,000 oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba sheeg Saamiga lacageed ee uu qof kasta leeyahay dollar ahaan. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Xamar Jajab inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka warcelin doontaan insha Allah. Halow Xamar Jajab.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu lxusna idaa shi'ta sahla. Insha Allah degmada Xamar Jajab waxay ka warcelin doontaa: aabihiisa wuxuu leeyahay $2,500, xaaskiisa waxay leedahay $1,500, gabadhiisana waxay leedahay $6,000, wiilka gabadha uu dhalayna waxay leedahay $2,000, walaalkiisa ku hooyo ku aabahna waxba ma lahan.
Jawaabta aad bixisaan tartamayaasha degmada Xamar Jajab guddiga ayaan u gudbinayaa.
Walaashiisa ku hooyo.
Waa su-aashii koowaad ee tartanka oo su-aal diini ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Jawaabta tartamayaasha degmada Xamar Jajab su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah. Aabihiis waxa uu leeyahay $2,500, xaaskiisa $1,500, gabadhiisa $6,000, gabadha uu wiilkiisu dhalay $2,000, walaashiis ku hooya iyo ku aabba ahna waxba ma lahan.
Axsant, bravo calayk Xamar Jajab. Xamar Jajab waxaa lamadan dhibcood idinku soo dhiibaa waa culus tahay. Nin oo dhaxal bixiye ah, meeqa dhaxalas bixiye ani oo jooga Xamar Jajab meeshas fadhiyaano wiil sheega waa kaas ree Xamar Jajab ma kasaysiin guddoomiye waaxid waaye xataa waaxda afraad inay tahay aan kala kasaynin maayan. Shiiqaalow la dhahaa, shiiqaalow ar Maxaas bixiye dhaxal Maxaas bixiye usaa fadhiya jawaabtan asaa dhiibooy. Lama dhibcood waaweyn waay tan mahadgo iyo Cayduruusa idinkugu soo dhiibaa guddoomiyaha ka qaata. Shiiqaalo waa idin farta idinka soo saaraya lama dhibcood Xamar Jajab.
Waa hagaag. Su-aasha labaad ee tartanka ayaan u gudbayaa. Waa su-aal kale oo diini ah. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Warta Nabadda, dhegihiina fur. Su-aashu waa su-aal kale oo diini ah, waxaana ay u dhacaysaa sida tan. Haweeney ayaa dhimatay, waxa ayna ka tagtay dadkan soo socda: ninkeeda, laba gabdhood oo ku hooyo iyo ku aabba ah, iyo laba wiil oo ku hooyo ah. Waxaana uga dhimatay hanti lacageed oo dhan 27,000 oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba waxaa sheegtaa saamiga lacageed ee uu qof walba leeyahay dollar ahaan. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Warta Nabadda su-aasha laidin weydiiyey inaad fahanteen oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah. Halow Warta Nabadda.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Alxamdu lilaahi waxdah, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Warta Nabadda ex Wardhigle, haddii aan isku dayno su-aasha nala weydiiyo jawaabteeda, insha Allah waxay noqon doontaa:
Ninka waxa uu leeyahay $9,000. Labada walaalaha ah oo labada gabar ee ku hooyada iyo ku aabahana waxay leeyihiin $12,000.
Labada walaalaha oo labada wiil ee ku hooyada ahna waxa ay leeyihiin $6,000.
Jawaabta aad bixiseen Warta Nabadda guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii labaad ee tartanka oo su-aal kaloo diini ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Jawaabta Warta Nabadda su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah. Ninku waxa uu leeyahay $9,000, labada gabdhood ee ku hooyo iyo ku aabahana $12,000, labada wiil oo ku hooyo ahna $6,000.
Bravo calayk Warta Nabadda. Ninkan basadiisaan ku maqnaya fiiri.
Ay kaartaas bataata xaskeena mujeedin.
Maxaa mutatax keena saa usoo xiiratiyaan la yaabino madaxaaga intaan fiiriyay jimcaal waaba dhameeybo.
Iid maho, iid waxaa waaye baalbiyeeriyaasha waxay kuleeyihiin mogtahay 20,000 keen.
Maya, adi waxaa kusoo jaray Nuurgaabaa kusoo jaray.
Maya, abarteeda ka tahay maya, wala faro shaqa ma kula walaa an maxaan suubiyaa.
Adi baa isku jarti.
Anaaba isku jaribe habaalbiyada beesa siyaa miya.
Cidkaa yeelaysa male. Bravo calayk Warta Nabadda. Yaa loo soo dhiibaya godka aan kusoo degaan tagoya godka Warta naftigeeda amaan soo dhigaa lamada dhibcood. Qaliil aa joogaa, Qaliil iyo bajaajkiisa Warta magbacaanba meeshay ku jiraan. Warta, bravo calayk, lama dhibcood.
Waa hagaag, barnaamijka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Shabeelle, telefishinka Som Newsna waa ka daawanaysaan. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa jaamacadda Jobkey University. Jobkey waa tubta guusha mustaqbalkaaga iyo furaha shaqadaada. Barnaamijka caawa waxaa ku tartamaya degmooyinka Warta Nabadda iyo Xamar Jajab. Labadooda waxay isku haystaan midkii u gudbi lahaa finaalka tartankan. Warta iyo Xamar Jajab. Su-aasha saddexaad ee tartanka ayaanu gudbayaa, waa su-aal kale, waa su-aal chemistry. Waxaa iska leh Xamar Jajab. Xamar Jajab, su-aashu waa chemistry, waxaanay u dhacaysaa sida tan: imise garaam oo chlorine ah ayaa ka soo bixi karaa danab soocidda sodium chloride dhalaashan haddii maayad 10.0 ambeer ahi ay 5 daqiiqo ku socoto? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Xamar Jajab inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan biidni illah. Halow Xamar Jajab.
Hallo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismi illah. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu lxusna idaa shi'ta sahla. Anagoo ah tartamayaasha degmada Xamar Jajab, waxaan kaga warceli doonaa 1.11 oo gram ah.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii saddexaad ee tartanka oo su-aal chemistry ah, waxaa la weydiiyey Xamar Jajab. Jawaabta Xamar Jajab su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waa 1.11 gram.
Bravo عليك Xamar Jajab. Yaa koobka qaadi karaa degmadii doortayo wacan, annaguna koobkii degmadii qaataan la jirnaa anna ya.
Nasiibkood miya?
Xamar Jajab ya.
Tii qaadaa la jirtaa baadi.
Animo abarteeday ka tagaan ku dhaca Xamar Jajab waa kacsan tahay cawada. Yaa u soo dhiibay tan tareen kalen soo saara buuntada koowaad u soo mara. Xuseen Baji waxaad joogaa buuntada hoosteeda. Xamar Jajab loo ceelka agtiisas fadhiya Xuseen Baji ka qaata.
Kabras ku fadhiya.
Laba dhibcood Xamar Jajab.
Su-aasha afraad ee tartanka waxaa iskale tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda, dhegeyna fura. Su-aashu waa su-aal kale oo chemistry ah, waxaanay u dhacaysaa sida tan: maayad 3 ambeer ah ayaa 25 daqiiqo la dhex mariyey milan cuprum sulfate ah.
Haddaba imise garaam oo kubram ah ayaa ka soo baxaya? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Warta Nabadda inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka warcelin doontaan biidni illaah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Warta Nabadda.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Alxamdu lilahi waxdah, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Warta Nabadda, haddii aan isku dayno su-aashan la weydiiyey jawaabteeda, insha Allah waxay noqon doontaa
Waa 1.48 gram. Haddii lasoo bixina waa 1.49 gram.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii afaraad ee tartanka oo su-aal chemistry ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Jawaabta tartamayaasha degmada Warta Nabadda su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 1.48 gram.
48 gram waa lagu dhawaa meeshaan. Gram iyo kubram iyo wixii sheegto dhan waa lasoo qabaan ku dhahay meeshaan. Abo Warta Nabadda waa la saayaa meeshaan. Wixii la laqo hore ka laqa, hal xaba laga tegay, waa soo laqayn, soo laqa saana idinka rabaa. Warta Nabadda, baraawo caleyk. Warta Nabadda yaa usoo dhiibaa? Cabdullaahi Qanjey awe intaas jooga Warta Nabaddaas jooga. Qanjey yaa usoo dhiibaa? Qanjey ka qaata Warta Nabadda lama dhibcood.
Waa hagaag. Su-aasha shanaad ee tartanka ayaanu gudbayaa. Waa su-aal sugaana, waxaa iskale tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab, dhigihiina fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Sheeg yaa tiriyey gabayga ay tuducyadani ka mid yihiin. Sheeg yaa tiriyey gabayga tuducyadani ay ka mid yihiin: Galbis dhacay dadweynahan, dadweynahan gabraday, gaafka igu meersan, qurux qurux ganac leh, golo dheehan iyo bilicdan gaashaysay, gargaraanta nuurkiyo shacniga la isku googooyey, shirgobeedka guurtida fadhida, garangar waa heelan. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Xamar Jajab inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Xamar Jajab.
Halow Radio Shabeelle.
Jawaabta.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحسن إذا شئت سهلا. Su-aashaas jawaabteeda biidni illahi kariim waxay noqonaysaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Xamar Jajab guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii shanaad ee tartanka oo su-aal suugaan ah lana weydiiyey Xamar Jajab. Jawaabta tartamayaasha Xamar Jajab su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Bravo عليك Xamar Jajab. Xagii xagga madina dadka ma cabsaayaan Allah Xamar Jajab Allah adkaan garaan garme iyo ganac mehe gaawo xataa keende. Xamar Jajab xasile xisaabta loo keeno alir. Xamar Jajab xasile xisaabta loo keeno.
Xaggii xaggaba madayaan hore ka xaabshaane. Xamar Jajab seeba adiga caasilaa ku dhahay saas waaya alijinka alijinkalaya qaartaas ayuu barwaashiisa la iga tag waryaa. Laba dhibcood Xamar Jajab, Shabeelle idinkugu soo dhiibaa.
Su-aashii lixaad ee tartanka waa su-aal kale oo sugan ah, waxaana iska leh tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda, dhegihiina fura. Su-aashu waa sugaan, waxaana u dhacaysaa sida tan: Sheeg yaa tiriyey gabayga ay tuducyadani ka mid yihiin. Sheeg yaa tiriyey gabayga tuducyadani ay ka mid yihiin. Waa lagu dhintaa geel ninkii dhaqa yidhaahdo, waa dheeman iyo luul ku jira dhib iyo aafaade, dhayal iyo ciyaar laguma helo dhug iyo aarlaaye, iyadoo dhammaysay fadhiga dhagaxa guudkiisa. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow, Warta Nabadda.
Halo, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Alxamdu lilaahi waxdah, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Warta Nabadda ex Wardhigley, haddii aan isku dayno su-aashan la weydiiyey jawaabteeda, insha Allah waxay noqon doontaa Maxamed Nuur Fadal.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Warta Nabadda guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii lixaad ee tartanka oo su-aal kaloo sugaan ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Jawaabta tartamayaasha degmada Warta Nabadda su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana abwaan Maxamed Nuur Fadal.
Bravo calayk Warta Nabadda. Ijiidaa ku jiide gacmi daalis le mayno.
Kaartas.
Kooban arkoya iyo waa ka jawaabay, ana maka jawaabay, aqli ma gelayso.
Kaartas.
Horaa waxaa loo yiri mataqaana gabayaan kuu soo wadaa, iga aamus.
Haye.
Waa kana intaas ku qoran yahay. Warta Nabadda guushiinu waa Xamar Jajabad iska leexisaane.
Haye.
Cabdicasiisna waa joogtaa, wareer waa dhiman yahay.
Haye.
Hadda macnaha koole waay mo Cabdicasiisa la tagaa, haddana la jalaab bay rabtaa. Wallahi Cabdicasiisna waa joogtaa, wareer kuu dhimane kuulow lugta ka jebiya, iska buriya gebigiisa ah. Bravo caleyk Warta Nabadda, lama dhibcood.
Kaartas, kaartas ah waxaa ku haa, dhegeyso kaartas. Cawada wax ma ogid.
Ma rabtaa?
Dhegeyso.
Gabaygaas ii diidaya macnaha.
Ay, dhegeyso.
Qaadaysa siga babadiyi.
Aniga waxaa umudahan kuu sheegaa.
Maxaa
Cawada xaajada waa cun tahay. Hilibaa kow dheh.
Si fududaad koob ku dhiibay yaa ka yeelay
Hilibaa kow dheh. Hilibaa kow dheh.
Godkan kuu fadhinaa.
Hodan laba dheh.
Labo.
Holwadaag saddex dheh.
Kuwaas waa laga badiyey be.
Suke.
Soo wadaa.
Suke. Ilaahay waa kuuro degmooyinkaas kor waxay joogaan cawada Warta Nabadda. Intaa kuu soo herti Xamar Weyne, Xamar Jajab, Wada Jir, dhinacahan waa beri waa soo kuusmaan cawada intaa la joogaa.
Wada jir. Aye.
Mala kala fuqooy mujeedida cawada.
Cabdicasiis iyo aadi marka.
Cabdicasiis unukoy.
Aqliya leedahay ida bo.
Unukoy Cabdicasiis shankaan intii soo maray.
Maya, maya, ma rabto.
Inti waay, inti waay.
Warta godkay ku jirtaa, wax ma ogid adi, annaga kaa og waryaa. Walle wadnahay dhugle waa yaraasaa mugo, ciddii bug la siina daaqada waa ka baxdi. Bug yaa la siina gabo Warta Nabadda.
Yaa la kala helin, yaa la kala helin cawada.
Saanaa idinka rabaa, godkiina ku jira dhufeeska idin qodnaada, madfacdii lasoo gamo iska geliile bug. Baraawo caleyk Warta Nabadda, inta idin soo dhigaa labada dhibcood kuulo qofkiis ka qaata.
Waa hagaag, barnaamijku waa tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle.
Jaamacadda Jobkey University ayaa barnaamijka taabagelinaysa. Caawa waxaa tartamaya Warta Nabadda iyo tartamayaasha kale ee degmada Xamar Jajab. Finaalka ciddii u gudbi lahayd ayay isku haystaan. Kulow iyo Cartos, waxaa laidin soo weydiiyey, waxaa sheegtaan kooxda qaaday heestan soo socota.
Sodey.
Beelaha adduunyada bariyada ku kala nool qaar baahan baa jira.
Qaar baan baa jira mo.
Beelaha bariyada
adduunyada kuwada nool qaar baan baa jira. Madatanoosano qorshaho wasansaas ku leela Afrika ha u badnaatee.
aan bedelin Heestaas laga rabaa yaa kooxda qaadaa laga rabaa. La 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 la. Aye.
Ninka miraha saarayaa
Dadka iyo xooluhu ay ku
badanyihiino, bidix midig biyuhu ay socdaano,
bartamaha wabiyaal burqaaya,
barwaaqada dhulkaada
u bareeri waayo, baahi iyo ku qaba silac
oo baba jira.
Ay say hadda meesha adigan heesta.
Qaarba waxaa banaysteen buuraha dushooda dalagyo ay ku beerteen.
Haye.
Aniga haya waa kaa Soomaaliya xataa tan.
Koox Soomaali waa lahaya, waxaa qaadi kooxda Onkod.
Ilaahay ka cafiyo, waa soo dhawaata laakiin.
Waa soo dhawaati kula. Adi maxay socota? Adi waxaa iska sheeg, ani afkaa kiinay miya?
Heeganaa jirta kooxda Xamar Jajab aqaati.
Maya, Warta Nabaddaa qaadi umaleeya.
Waa taa,
Aqoontaa tahay.
Su-aal jawaabta sii raadsada, waa idiin soo laabanaya. Su-aasha toddobaad ee tartanka waxaa iskala tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab, jawaabta su-aashu waxay udhacaysaa sida tan. Dhegeyna fura, waa fiisigii. Su-aashu waxay udhacaysaa sida tan: In intee la eg ayuu shaqaynayaa unug soconaya, unug soocaya aan idhahdee, unug soocaya dheeh nikaal ah oo cufkiisu yahay 152 miligram haddii uu danab hayaan celis, waa haddii uu danab hayaan celceliskiisu yahay 0.5 ambiyer uu dhex maro? Markaas waa haddii uu danab hayaan celceliskiisu yahay 0.5 ambeer uu dhex maro. U qaado madoorsoomaha danab sooca inuu la mid yahay 3.04 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 4 gram barkilo. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha idin weydiiyo tartamayaasha degmada Xamar Jajab oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Xamar Jajab.
Halow Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah, allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahla wa anta tajcal xisna idaa shi'ta sahla. Su-aashaas jawaabteeda biidni illaahi kariim, anagoo ah degmada Xamarjajab, waxaan ugu jawaabi doonaa 60 second.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Xamar Jajab guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii toddobaad ee tartanka oo fiisigis ah lana weydiiyey Xamar Jajab. Jawaabta Xamar Jajab su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Halo Warta Nabadda.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Annagoo ah
Jawaabta tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, waqtigu wuxuu noqonaa 9.2 ku dhufsan 10 laga jaray 5 second. Waa 9.2 ku dhufsan 10 ku jibaaran minus 5 second.
Jawaabta idinkuna aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta Warta Nabadda ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii tartamayaashii labada degmaba su-aashii koowaad ee kasoo dhacday.
Waa tan, waxaa waaye kasoo filqati waay.
Waa kasoo fakatay, labadoodii waa ka fakatay.
Waxaa waaye 0.5 second per hour ay kusoo fakatay su-aashan.
Haye.
Jawaabta saxda ee ayuka ee kirsi waayena kuu sheegaa marka.
Haye.
Jawaabta saxda ah waxaa waaye 1.5 ku jibaaran minus 100 hertz oo kilogram ee waaye.
Waa gafte.
Haye.
Waa 1.1, waxba 101.5 millihertz yaa saxsan.
Adaa soo dhaweeyey.
Ya.
Adaa soo dhaweeyey.
Labadii dhibcood soo qabtay.
Jawaabta yaa naga shaafinaya.
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaaga, su-aashii toddobaad ee tartanka oo degmooyinka soo hareer martay guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aasha waxay u dhaceysay: in intee la-eg ayuu shaqaynayaa unug soocaya dheeh nikaal ah oo cufkiisu yahay 152 miligram haddii danab hayaan celceliskiisu yahay 0.5 ambeer uu dhex maro u qaado madoorsoomaha danab sooca 3.04 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 4 gram bir kilo? Jawaabtu waa wuxuu shaqeynayaa 1000 second, ama waxaa la dhihi karaa 1.0 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 3 second. Mar kale haddaan ku celiyo, waa 1000 second amaba 1.0 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 3 second. Mar saddex haddaan ku celiyo, waa 1000 second ama 1.0 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 3 second.
Waa hagaaga, qaybtii hore toddobadii su-aal ee qaybta hore ayaa inoo soo dhammaatay. Qadar nasiino ah oo kooban ayaan geli doonaa, dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Xamar Jajab iyo Warta Nabadda ayaa caawa tartamaya, balse intaanan qadarka nasiinada aadin, guddiga aan ka codsada bal halka la kala marayo. Maxamed, haye.
Waa tahay, Xamar Jajab caawa waxaa la weydiiyey afar su-aal, waxay ka jawaabeen saddex ka mid a, lix dhibcood ayay leeyihiin qaybta hore. Warta Nabadda saddex su-aal ayaa la weydiiyey, waxay leeyihiin lix dhibcood. Warta Nabadda hal su-aal ayaa qaybta suga harsan oo qaybaha dambe aan weydiin doono. Waxaa lagu kalansanayaa, Xasan Weliyow, 6-6 barbardhac.
Waa tartankii xalay camal.
Xalay ayuu aada isu shaabahay.
Waa la isku jilbi marcuya meesha.
Qaybaha dambaa lagu kala haray xalay.
Meeshii yaa la maraya. Waa tahay, dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Toddobada su-aale kale ayaan weydiintooda geli doonaa tartamayaasha degmada Xamar Jajab iyo Warta Nabadda. Dib ayaan isugu soo laabanaynaa.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan dib isugu soo laabanay tartankeena qaybtii inooga harsanayd oo aanu markaasi su-aalaha halkooda kasii wadi doonno. Meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Bal marka hore aan hubiyo tartamayaasha labada degmo in ay qadka ku jiraan. Waxaan uga ka horeynaya tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Halo, Warta Nabadda.
Warbaahinta Shabeelle.
Waa mahadsantihiin. Tartamayaasha kale ee degmada Xamar Jajab. Halo, Xamar Jajab.
Halow, Radio Shabeelle.
Soo dhawaada.
Waa dhowna, waa dhowna.
Waa mahadsantihiin. Su-aasha kale ee xigta ee sideedaad ayaan gelayaa. Waa su-aal kale oo physics. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda, dhegiina fura. Su-aasha waxay udhacaysaa sida tan: in intee la eg ayuu shaqaynayaa unug soocaya dheehnikaal ah oo cufkiisu yahay 160 milligram haddii uu dhex maro danab hayaan celceliskiisu yahay 0.6 ambeer? U qaado madoorsoomaha danab sooca inay la mid tahay 2.03 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 4 gram bar kilo.
Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyo oo aad ka jawaab celin doontaan tartamayaasha degmada Warta Nabadda, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Warta Nabadda.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Alxamdu lilahi waxdah, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Warta Nabadda ex Wardhiiley, su-aashana la weydiiyey jawaabteeda haddii aan isku dayno, insha Allah waxay noqon doontaa 1200 oo second.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii sideedaad ee tartanka oo su-aal kale oo physics ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Jawaabta su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Xamar Jajab. Halow Xamar Jajab.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Insha Allah degmada Xamar Jajab waxay ka war celi doontaa 1313.6 second.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Xamar Jajab guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta Xamar Jajab su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 1313.6 second.
برافو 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 عليك عمر ججب. Ide ide warta nabadda, ide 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 warta.
Mukudeynin, wallahi mukudeynin, mukudeynin.
Tukay haysa Shabeella isugeyse ide.
Malisdeyahay, maliska buqaayo.
Laba dhibaat Xamar Jajab ayaa idinku soo dhiba. War maxaa kuusoo ka qaata calamayska qaata, ilaahay waa ku rooyay dadkii irtigo qaata Xamar Jajab.
Su-aasha sagaalaad ee tartanka ayaan u gudbayaa. Waa su-aal biology. Waxaa iskala tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab, dhegihiina fura. Su-aashu waa biology, waxaana u dhacaysaa sida tan: Tix dhammaan kotonada, tix dhammaan kodonada messenger RNA da ku lugta leh samaysanka amino acidka loo yaqaano serine. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan tartamayaasha degmada Xamar Jajab, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Xamar Jajab.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Anagoo ah tartamayaasha degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, su-aashaas jawaabteedii biidnillaahi kariim waxay noqonaysaa B A B C A A.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii sagaalaad ee tartanka oo su-aal biology ah. Jawaabta tartamayaasha Xamar Jajab su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Halo Warta Nabadda.
Insha Allahu jawaabta waxay noqon doontaa
Sidaan soo socoto, waxaa waaye A G C A G T C C A T.
T C C T C G T C T.
Tartamayaasha degmada Warta Nabadda, si tartiib ugu celiya microfonka, taleefonka afka ka siki wax yar, hal mar ku celi.
Insha Allahu tacaala waxay Haddii aan isku dayno su-aashaas
Min fadlan, min fadlan. Makaro.
Su-aashaas waxay noqonaysaa
Jawaabta haye.
Su-aashaas waxay noqonaysaa A G C.
Haye.
A G T T C A.
Jawaabta aad
C C T C G T C T.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Warta Nabadda, idinkana guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta tartamayaasha degmada Warta Nabadda su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii
Annagaa taagan, annagaa taagan. Aniga jawaabta haddii aan isku daya anigoo kuulow ah, jawaabtu waxay noqonaysaa A B C D E F G H I J K L.
Jawaabta
Qalad waay.
Haya, asaa la weydiiyey.
Anaa sheegayo.
Haye.
Jawaabta waxaa waaye 1, 2, 3, 5, 6, 7 kilogram.
Yaa naga shaafinaya jawaabta saxda ah?
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa tahay, su-aashii sagaalaad ee tartanka waxaan u gudbinayaa guddiga.
Tahay, su-aashu waxay u dhaceysay tix dhammaan kodhonada messenger RNA da ku lugta leh samaysanka amino acidka loo yaqaano serine. Jawaabtu waa ama base-ka jawaabtu waa AGU iyo AGC.
Waa base-ka.
Isku laalaabadka wax macno ma sameynayso, laakiin base-ka loo baahan yahay waxa weeyaan
Xarunta lagu xukumo waay macnaha.
AGU iyo AGC. Mar saddexaad aan ku celiyo, waa AGU iyo AGC.
Su-aasha 10aad ee tartanka ayaan u gudbayaa. Waa su-aal kale oo biology. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda, dhegihiina fura. Waxaa su-aashu dhacaysaa sida tan: magacow amino acidka uu furaha koodkiisu yahay GU ama GUU. GUU waa G iyo laba U, laba U. Mar kale ayaan ku celinayaa: magacow amino acidka uu furaha koodkiisu yahay GUU. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey, tartamayaasha degmada Warta Nabadda, oo aad ka jawaabi doontaan biidni Illah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow, Warta Nabadda.
Hello, Radio Shabelle.
Jawaabta.
Insha Allah waxay noqon doontaa, jawaabtu waa faaliin.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u celinayaa.
Waa su-aashii 10aad ee tartanka oo biology ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha Warta Nabadda. Waxay u dhaceysay magacaw amino acidka uu furaha koodkiisu yahay GUU. Jawaabta Warta Nabadda su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waa falini.
Bravo caleyk, Warta Nabadda.
Dhibcadan waa weyn tahay, yaa la soo dhiibaya? Amraney Cumar amaan kusoo dhiibaa. Amraney Cumar, Faadimo Cumar, Almaas, intaba ka qaata. Saddexdaasaa idinkugu soo dhiibaya. Balaamu calaykum Warta Nabadda, laba dhibcood.
Su-aasha 11aad ee tartanka ayaanu gudbayaa. Waa su-aal xisaaba, waxaa iskala tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab, dhigihiina fura. Su-aashu waa xisaab, waxaanay u dhacaysaa sida tan: 40 tigid ayaa lagu iibiyey lacag dhan $128.75 hal habeen. Haddii dadka waaweyn looga iibiyey $3.5 halkii tigid, carruurtana looga iibiyo $1.25 qolo kasta, $1.5, haddaba qolo kasta imise tigid ayaa laga iibiyey? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyo, tartamayaasha degmada Xamar Jajab, oo aad ka jawaab celin doontaan biidni illaah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Xamar Jajab.
Bismillaah, alxamdulilah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Xamarjajab, biidni illaahi kariim, su-aashaas jawaabteeda waxaa uu bixin doonaa dadka waaweyn waxaa waaye 35 ayaa laga iibiyey, dadka caruurta yarna waxaa laga iibiyey 5.
Jawaabta aad bixiseen, tartamayaasha degmada Xamar Jajab, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 11aad ee tartanka oo xisaab ah. Waxaa la weydiiyey Xamar Jajab. Jawaabta Xamar Jajab su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah. Dadka waaweyn waa 35 tigid, caruurtuna waa 5 tigid.
Xamar Jajab laba dhibcood. Yaa idinkugu soo dhiiba? Adelti Commercial iyo Jaamacadda Jabkey. Qaysna gadaal idinku duubayan, Qays iyo Maxamed Kuusow ayagana waa haayaan laba dhibcood. Xamar Jajab, Qays iyo Maxamed Kuusow ka qaata.
Su-aasha 12aad ee tartanka waxaa iskala tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda, su-aashu waa xisaab, waxaanay u dhacaysaa sida tan: Kuulow iyo Cartos ayaa qaybsaday $500. Haddii Cartos uu helo $70 oo dheeraad ah, Kuulowna bixiyo $30, lacagta ay haystaan isku mid ayay noqonaysaa. Haddaba mid kasta imise ayuu helay? Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyo o aad ka jawaabi doontaan, tartamayaasha degmada Warta Nabadda, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Warta Nabadda.
Hello, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Alxamdu lilahi waxda, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Hadii aan ku dayno su-aasha.
Hello, Radio Shabeelle.
Jawaabta Warta Nabadda.
Waxay noqonaysaa Cartos waa 270, Kuulowna waa 230 ayuu qaybsaday.
Jawaabta aad bixisaan guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta tartamayaasha Warta Nabadda su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Xamar Jajab. Halow Xamar Jajab.
Halow Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Jawaabta isku dayno biidnillahi kariim waxay noqonaysaa Cartos wuxuu leeyahay 200, Kuulowna wuxuu leeyahay 300.
Jawaabta aad bixiseen Xamar Jajab guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta Xamar Jajab su-aashaas ay ka bixiyeen oo dhegaha ka soo furaysatay Warta Nabadda ayaa ah mid sax ah. 200 waxaa le Cartos, Kuulowna 300 ayuu helay.
Bravo على Xamar Jajab.
Maalinta lacagta idin kaysateen.
Macnaha wax isbixiya isku helino.
Ya.
Wax isbixiya.
Reer sadaqa weynaayo.
Kaartus waa laga badsaday.
30 weyn isbixiyey.
Reer sadaqa weynaayo.
Deen maya, waxaas galino deen oo waxaas gali oo bangi deen bicis gali.
Xamar Jajab laba dhibcood. Xamar Jajab.
Nin bajaaj ka shaqeeya ma bes lagu gaara.
Nimaan ku siino sariirta la saaraa. Salaam calaykum, sidaas iigu dhaafe. Xamar Jajab laba dhibcood ayaa idinkugu soo dhiiba. War Xasan Weli, war Jimcaale, tartiibsaday. Som News kulligayna maalin kuulay kaartis ku dar. Som News geyna. Xasan haddii geyna wareesee waay. Xasanka qaata, Xasan, Xasan, Xasan. Som News ka qaata laba dhibcood Xamar Jajab. Guulad yare.
Waa hagaag. Su-aasha 13aad ee tartanka ayaanu gudbaya. Waxaa iskala tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab, dhegihiina furo. Su-aashu waa su-aasha 13aad ee tartanka, waa su-aal taariikha, waxaanay u dhacaysaa sida tan. Sheeg magaca wasiirkii warfaafinta ee dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, sanadku markuu ahaa 1964-tii. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Xamar Jajab inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka warcelin doontaan biidni illah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Xamar Jajab.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah.
Jawaabta Xamar Jajab.
Alxamdulilah alladii binicmatihi
Xamar Jajab, jawaabta.
Annagoo ah wasaaradda Warfaafinta Yuusuf Aadan Maxamuud.
Xamar Jajab, jawaabta. Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aasha 13aad ee tartanka. Waxaa la weydiiyey Xamar Jajab, waxay u dhaceysay: sheeg magaca wasiirkii warfaafinta dowladdii madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee 1964-tii. Jawaabta Xamar Jajab su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Warta Nabadda. Halow Warta Nabadda.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Insha Allah jawaabtu waxay noqon doontaa Cali Maxamed Hiraabe.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta Warta Nabadda su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana Cali Maxamed Hiraabe.
Bravo calayk Warta Nabadda. Intay idin soo dhigaa dhibcaan waa culus yihiin. Cabdullaahi Ulusi haddii idin soo dhigaysa waa aragtiin. Waxaa isfadhiyaa maqaayadda Sheeraha isfadhiyaa. Mas maqaayad Sheeraha dhigaa sambuus Sheera waa eegad cunaysiin tartiibkii. Warta Nabadda maqaayadda Sheeraha lamadiin dhibcood ka qaata, meesha ugu taga. Cabdullaahi Luuse meesha isfadhiyaa. Warta Nabadda laba dhibcood.
Su-aasha 14aad ee tartanka waxaa iskala tartamayaasha degmada Warta Nabadda, waana su-aasha ugu dambeysa 14-ka su-aalood ee miiska inoo saaran. Warta Nabadda, dhegihiina fura. Su-aashu waa taariikh, waxaanay u dhacaysaa sida tan. Sheeg magaca wasiirkii waxbarashada ee dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, xukuumaddii xilligaa jirtay ee 1964-tii. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyo oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Warta Nabadda.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Insha Allahu haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa Cali Garaad Jaamac.
Jawaabta aad bixiseen Warta Nabadda guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 14aad ee tartanka oo la weydiiyey Warta Nabadda. Waxaa u dhaceysay sheeg magaca wasiirkii waxbarashada dowladdii madaxweyne Aadan Cadde 1964-tii. Jawaabta Warta Nabadda su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii Xamar Jajab ay ka faa'iidaysanayaan, halow tartamayaasha degmada Xamar Jajab.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah, anagoo Degmada Xamar Jajab, su-aasha jawaabteeda biidnillahi kariim waxay noqonaysaa Cali Maxamed.
Jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda biidnillahi kariim Aadan Isaaq Kulmiye.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 14aad ee tartanka, waxay soo hareer martay Warta Nabadda. Si ka faa'iidaysa Xamar Jajab ayuu hortaallaa. Jawaabta Xamar Jajab ayaana ah midda saxda aan ahayn.
Haddii tartamayaashii labada degmaba aysan
Kaartaas. Ani waxaaya.
Haddii heesid soo farje.
Markaas waxaa ahaa Qaasiga Hilowle.
Fiiri. Tartiib.
Aadan Faadim Qaasim adoogadno.
Kaasa ahay miya?
Qaasim Hilowle Aadan.
Intee laga helaa mataqaanaa?
Keewkaas?
Daatadan xogtaan intee laga helaa ninkaan iyo wax?
Maya.
Hadda wasaaradda waxbarashada tegey, wasiiradii soo mara sheeg.
Ma laga helaya?
Waa qoran yihiin, waa data.
Google aada iyo meel walba horteeda ka tahay, waa la caraysaya meeshan.
Arkiifiya jirta, waa xariisan yihiin. Hadda wasiirka arrimaha dibadda wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka hadda waa kii meeqaad mataqaanaa Maraykanka?
Suuriya laftirkiisa waa laga helayaa.
Waa kii 70aad. Waa qoran yihiin, waa qoran yihiin.
Kan hadda
Waa qoran yahay, macnaa waa liisgaraysan yahay.
Waa liisgaraysan yihiin.
Wasaaradda kama baxaanba.
Ha.
Okay, haddii Google la gala kii
Madaxweynaha Maraykanka waa qoran yahay. Madaxweynaha Maraykanka waa qoran yahay, madaxweynihii 45aad.
Ala leeyahay.
Liisay leeyihiin baliis dadaa buug u qaatay.
Dadka magaalada wareegaya Shanaad ee Maraykanka sheeg.
Meelay safan yihiin, waa la jafaale. Madaxweynihii
Horaa laga sheegaya.
Horaa laga sheegaa.
Madaxweynihii 20aad aa leeyahay, dhag feelkaa la bixiyaa, dhac waa lasoo qabaa, waa kanaa leeyahay.
Ha.
Ilaa Donald Trump, George Washington.
Ilaa Donald Trump waa la hayaa.
Hadda liiska haddii dashid waa helay jawaabta saxda ah.
Kaartaas ana ishii farta ii geliyo. Kaartaas waxaan kaa rabaa ada madaxweynihii oo hadda ku jiro maayna kan ka dambeeyey, kan hadda oo madaxweynaha Maraykanka waaya, kan hadda ee kan ku xigi maayna kan kusii xigiyaa waay.
Barack Obama walaalkiis.
Barack Obama.
Waa ka badiyey, waa ka badiyey.
Wala kuwa waa kaa badiyey.
Maxaa jira?
Buushaa ka rumayse.
George Bush waa George W Bush.
Maxaa kankii ku xigay Buusha tahay no?
Mang mang mang.
Buushaa kasii horreeyey.
Waa kana fiire, waa su-aasha ku weydiinaya makasaayo.
Maya, maya.
Bush ninka kasii horreeyey.
Bush hataa maan.
Bill Clinton. Waa lagu saxa Bill Clinton.
Hataa saxda Bill Clinton waa.
Ma kalaada makasaysid, waa iweydiiye.
Madaxweynaha Hadda madaxweynaha Maali ma kasay?
Anaa su'aal ku weydiiye, adiga weydiiye. Aad mi weydii kartaa, anaa ku weydiiya.
Weydiin hortaasi.
Afrika shaqa ma ku dhayaa?
Su'aal weydii adiga.
Uzunga hana Allah, Uzunga hana.
Kaartaasaa su'aal ku weydiinaya.
Waxaad sheegaysaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee Soomaaliya, sheeg magaciisa.
Kan ugu horreeya?
Kii koowaad.
Kan ugu horreeya mar dhow leela xusaa xuskiisa hataa waa joogay.
Magaciisa.
Waxaa la dhahaa Ilaahay.
Anaa Bush iyo weydiiye.
Laakiin maxaa u kala saaraysaa ninkan? Maxaa u kala saaraya mataqaanaa? Xilligii oo maxaa leedahay dowladda caadiga maanta leedahay mase xilligii dowladda oo
May, kii ugu horreeyay Soomaaliya oo dhan mayno.
Ra'iisul wasaare dhan la bilaabayo biyaa bilaabay.
Magaca ra'iisul wasaare yaa bilaabay?
Waxaa bilaabay Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Wallahi ma hayo.
Sirtiisaaba cunay.
Ma hayo, ma hayo.
Allah ka Allah.
Sirtiisaa cunay markii.
Allah ka Allah. Cabdirashiid Cali Sharmaarke 64-tii kadibaas ahay.
Ama Maxamed Cusmaan oo soo wadaa mayno.
Waa naga tagnay.
Waa tahay.
Laakiin kowdaa gaftino anaa i weydiiye Barack Obama iyo tolkooda i weydiiye, kan xataa aa kastina ma kasaysid, kan kalena ma kasaysid, labadaba ma kasin.
Casweli.
Ma ka jawaabin.
Jawaabtii ma ku sheegay?
Casweli.
Waa kusiimiya.
Adi waa kaa hurdooyaa mujeedo.
Waa tahay su-aashii 14aad, labadii nin waa gara weyseen soomaa, yaa naga shaafinaya?
Qaaqeen waa Boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Su-aashii 14aad ee tartanka oo soo hareer martay tartamayaasha labada degmo, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa tahay, su-aasha waxay u dhaceysay: sheeg magaca wasiirkii waxbarashada dowladdii madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde 1964-tii. Jawaabtu waa Yuusuf Ismaaciil Samatar. Waa Yuusuf Ismaaciil Samatar. Mar saddexaad aan ku celiyo, waa Yuusuf Ismaaciil Samatar.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu joognaa. Dadka waxay soo su-aalo badan baa lasoo weydiinaya. Horta jawaabtu meesha ra-iisul wasaarihii koowaad.
Ha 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 ha, Cabdullahi Ciise, Cabdullahi Ciise.
Anas iga codsadeen oo ii sheegaysa.
Cabdullahi Ciise, Allah ku naxariis.
Waxaa laidin soo weydiiyey, waxaa sheegtaan laidin yidhi wasiirkii ugu horreeyey ee Soomaaliya arrimaha dibadda markii dowladda dhalasho madax banaanida aan qaadanay.
Wasiirka ugu horeeyey Yuusuf Garaad.
ee arrimaha dibadda Soomaaliya.
Kaartas ka hor si loo boosiina waa la ka soo baxa, waa la takhasustay.
Xasan Aadan Samatar ahay.
Kibdhe.
Hadda ma sheegi weysin labadiina.
Waa sheegnaa, ma sheegno.
Waa ku dhacday adigana.
Xasan Aadan Samatar waay, maxaa jiraa?
Maaha, maaha, maaha. Cabdullahi Ciise le waa hadda, Cabdullahi Ciise hadda sheegaysan le waa.
Cabdullahi Ciise miyaa usine? Koo kasta ugu horey usumaa dafi.
Calanka kasoo xamaala samayno.
Waa tahay.
Xaqas uyeysti miyaa?
Su-aalihii 14-ka ahaa ee tartanka ayaa noo soo idlaaday. Dadweynaha labadoodii su-aalood miiska ayay noo saaran yihiin oo jawaabtooda waa sugaynaa.
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa xagaag dhegeystayaal, qaybihii dadweynaha su-aalahoodii ayaan u gudbi doonaa gordhow, laakiin markan aan siiyo guddiga tartanka Maxmed Aye.
Waa tahay, Xamar Jajab ayaa su-aal weydiinta ku horreysay. Waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxay ka jawaabeen afar ka mid a, waxay kaloo ka faa'iidaysi ahaan uga jawaabeen laba kale. Sidaas waxay ku heleen dhibcadhan 12 buundo. Warta Nabadda toddoba su-aal la weydiiyey, waxay ka jawaabeen afar ka mid a, ka faa'iidaysi ahaan waxay uga jawaabtay mid kale. Sidaas waxay ku heshay 10 dhibcood. Waxaa tartankeena caawa uu kusoo gabagaboobay Warta Nabadda oo 10 dhibcood leh iyo 12 dhibcood oo Xamar Jajab ay la timid. Sidaasna guusha waxaa kula hoyatay Xamar Jajab oo u gudubtay finalka ama kulanka madambeysta oo ay ku biirayso ama ku helinayso Cabdulcasiis oo iyadana horey ugu gudubtay finalka. Warta Nabadda qudheeda waxaa markaasi u furan fursad kale, waxay la tartami doontaa degmada Boondheere oo ay ku loolami doonaan kaalinta saddexaad.
Waa xagaaga.
Habeen Xasan aan xasuusiyo, waxaa loo tartami doonaa kaalinta saddexaad oo abaalmarin ay ku bixinayso jaamacadda Joobkey, waxaana ku wada loolami doona degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere.
Waa hagaag daawadayaal dhegeystayaal, barnaamijkeenii tartan aqooneedkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkeena tan iyo intaana dib uu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban bahdi barnaamijka, sidaas iyo nabadgelyo.
Milicsan cilmiga nafta lagu dilaa, baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba